Waa maalin si weyn ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha. Jowhar ayaana lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo 26-ka Juun, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo ururada bulshada rayidka. Fanaaniinta Uwaxa Hubaal ee Hirshabeelle ayaana goobta waxay kusoo bandhigeen suugaan ka tarjumaysa wadaniyadda maalinta 26-ka Juun. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay soo dhaweeyeen maalinta iyada ah, islamarkaana ka hadlay qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalinta 26-ka Juun.
Caawa waxaa farxad weyn inoo ah in barnaamijkan aan qabano ee 26-ka Juun oo ka soo wareegatay xilli fog oo Soomaaliya ay gaartay guul. Waxa aan ku noolaanayna iyo farxadda aan ku joogno waa wax maxay dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Annagana waa ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo soo agaasinay barnaamijkan quruxda badan, dhabarkan aan u xiranay.
Guul guulaan idin rajaynaa, maasha Allah. 26-ka Juun kasoo qaybgalkiina waa muhiim, maasha Allah. 26-ka Juun caawa waa dabaaldegaynaa. Waxaa meesha aan u taaganahay waa xurriyaddii dhiig badan usoo daatay oo dad badan, maxaan kuu sheegaa, ay gacanta noo soo geliyeen. Marka annagana insha Allah waa ku simi doonaa jiilka oo naga dambeeya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa 26-ka Juun caawa oon u dabaaldegaynaa maalintii xorriyadda ay qaadatay waqooyiga Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay nabad iyo nabadgelyo u gaarsiiyo.
Bacda salaam, caawa oo ah 26-ka Juun waa markii ay gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda. Xorriyaddu iskama imaan, rag baa keenay, rag baa ku dhammaaday oo ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, waxaa ka mid ahaa Xaawo Taako. Intaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii xorriyadda dhaliyey. Sidaa daraaddeed dadkaa way dhinteen, way tageen, laakiin yaa jooga hadda? Annaga ayaa joogno. Xorriyad iyo nabadaan haysannaa. Maxaa loo baahan yahay? Inaan dhaqaajinno, shaqo aan qabanno, waxtar aan samayno.
Soomaaliya, Soomaaliya, caawa waxay noo tahay haween nagu weyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda Hirshabeelle shacabkeeda anigoo magacooda ku hadlaayo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Habeenkan 26-ka Juun waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aadaa umahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawa halkaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa habeenkii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taago beerta xurriyadda Hargeysa. Calanka buluugga oo xidigta shanta geesa dhexda ku leh habeenkii la taagay ugu horraysa waaye. Calankii guumaystaha Ingiriiskani la dejiyey, kana saar kana siib. Waa habeen taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed.
Waa dareemi kartiin caawa hadalkii aan meesha ku lahayn odayaasheenna mataqaanaa si fiican noogu taataabtay. Waa xorriyaddii caawa haweenkii 26 Juun ay qaaday mataqaanaa gobollada waqooyi ay qaadeen xorriyadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa xafladdan caawa sida loo soo diyaariyey.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadani.
Aad waxaan maaragtay hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun waa wakti caawo oo kale, waa caawo aad u farxad badan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa habeenkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay hesho calan ay ayada leedahay oo ugu horreeyey guushaas gobollada waqooyi habeenkii calanka loo saaray. Waxaa soo socota 1-da Luulyo, iyadana koonfurta ay qaadatay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo naga xigaan habeenno yar naga xigta. Marka waxaan rajaynaynaa inay tahay habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel kasta ay joogaan, maadaama ay maaragtay habeenkaanu ay ahayd habeen aad iyo aad u weyn, ay taariikhda Soomaaliyeed ay baal dahab ay ka gashay.
Ka nasiibka nasaar bal siduu yahaan aan eegna, uu yidhi ninkii agwaanka ahay, Agwaan Timacadde, asigoo markaas maaragtay maxabo iyo xiise badan ku hayay inay dadkaasu helaan calan Soomaaliyeed. Xorriyaddaasu ma ahayn mid lagu helay maaragtay ayadoo la jiifo mid iska timid ma ahayn, ayadoo la fadha mid iska timidna ma ahayn. Waxaa loo bixiyey wakhti iyo dhiig iyo maskax badan ayaa loo bixiyey. Sidaas ayay ummadda Soomaaliyeed xorriyadda ku heshay. Xorriyaddii la helay oo ilaa laga joogo 59 sano sidaan malayhayo, waxaan haddana weli joognaa inay weli maskaxda layska haysto. Xorriyadda haddii jasmi ahaan iyo muuqaal ahaan xor laysaga dhigay, weli waxaa layska haystaa maskaxda layska haystaa. Weli waa loo baahan yahay, xorriyadaa loo baahan yahay.
Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta oo kale laga xusayaa maalinta 26-ka Juun oo ah maalinta Soomaaliya xorriyadda ay ka qaadatay gumaystaha. Cali Taliya Cabdi Caaqil Dalmar, Som News TV, Jowhar.